Saleemaan Jaamac. Aragtidayda haddaan ka dhiibto ta koowaad, arrinka koowaad oo ah dhallinyarada reer Boorama oo kusii qulqulaya Muqdisho, taasoo ay waddanka shaqadiisa ay ka deyriyeen, iyo xukuumadda cusub oo ay ka filayeen shaqooyin badan oo ay u ballan qaaday xilligii ay ololaha ku jirtay, shaqooyinkii oo noqday shaqooyin aan fadhiid, shaqooyin fadhiida, xukuumaddii oo ka dhammaan weyday dhallinyartii xaggii wax looga qaban lahaa, oo ay ka dhammaan weyday timahoodii ina yaroo dhallinyara oo xaragoonaya. Aragtidayda ah arrinkaasi hortay dalka oo dhan uu ka jiraa, dhammaantii uu ka jiraa, Boorama oo keliyaata maaha. Dhallinyarta gobolka iyo gobollada kaleba waxaanu dowladda u sheegaynaa, halka farriin u diraynaa Mudane Muuse Biixa Cabdi, dhallinyarada in loo qabto shaqooyin cusub loo abuuro. Xukuumadda cusub hami baa ku jiray ah inay dhallinyartu shaqo heli doonto. Waxaananu faraynaa inay shaqooyin ay noo abuurto haddaan nahay dhallinyartii dalka.
Xukuumadda oon anu dhowr jeer hunguriyey gala oon tegey inaan shaqo ka helo, nasiib darro kamaan helin fursadihii shaqo, anigiiyo dhallinyar badan oo kaleoo Somaliland ka midi. Marka waxaan u malaynayaa sababta dhallinyarta jaamacadaha ka soo qalinjabisa ay Soomaaliya u tegayso in hadba dee meeshii fursada badan ee shaqada, fursadaha ugu badan marka ardaydu jaamacada ka soo qalinjabisa ay tegto ay ka helayso uunbay tegaysaa. Soomaaliyana dee waa dal jaarkeenna oo dowlad la ictiraafsan yahay, hay-adaheegii iyo wixeegii oo dhan. Waa midda kale, transparency-ga ama sida imtixaanada cadaaladda loo qaadana, waxaan qabaa anigu ra'yi ahaan inay xagga cadaaladda inooga dhow yihiin, oo ardayda welibana iminka ardaydan iskugalaaska in 80% Muqdishoy ka shaqeeyaan oo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyaan. Halkan waxaan qabaa in cadaaladda ama habka imtixaano dadka loo kala qaatay ay aad u hooseyso oon si cadaalad markaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxmed, haddaan isku dayo su-aashaad weydiisay ah dhallinyarta Somaliland wax ku baratay ama magaaladan aan ku nool nahay ee Boorama wax ku baratay ee shaqooyinka u raadsanaya magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, sida aan u arko aragtidaya, waxaan lahaa nin dhallinyaro oo wax bartay oo jaamacadda Camuud ka soo baxay ama jaamacadaha kale dalka ku yaalla oo digrii qaatay, meeshuu doono ayuu shaqo u raadsan karaa. Aqoontiisa markaas siinaysa inuu ilaa bariga Afrika intuu gaari karo buu shaqo ka raadsaday. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka baxday jaamacadda Camuud ama jaamacadaha kale, ma aha un Muqdisho ee waxay tegi karaan Addis Ababay shaqo ka doonan karaan, Nairobi bay shaqo ka doonan karaan, Jabuuti bay shaqo ka doonan karaan. Waana wax iska caadi weeyaan dhulka soo Soomaali degtaan oo aqoontaada ninku gaarsiiso, af Soomaaligaaguna uu gaari karayo oo ay ku fahmi karayaan. Waa macquul, war shaqo ugu doonan karaa baan leeyahay anigu. Arrinta waana soo dhaweynayaa in la isfadhiyo.
Dhalinyaradu waxay ka cabanaysaa shaqa la'aan. Intaad madaxweynaha u dirayso maadaama tahay dhalinyaro.
Okay, madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa. Horta waxaan xasuusinayaa madaxweynaha markii intaanu xilka helin.
Waxaan leenahay madaxweyne, dalkii dhallinyartii, khaasatan qoladii maaragtaa jaamacadda ka soo baxday, kuwii hore iyo kuwan dambe khaasatan, waa in shaqo loo raadiyo oo maaragta aad shaqo u raadiso, deg deg aad u raadiso. Xamar baan tegaynaa bay leeyihiin in badani. Dee waxa weeye Xamarna waxba iskuma yihiin, Soomaali uun baan wada nahay, innagu Somaliland baan nahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inay deg deg, khaasatan dhallinyartii Boorame, waxa weeye waa la shaqalayahay. Dee dalka in wax laga soo saaro oo dhallinyartii shaqa loo raadiyo iyaan kaa codsanaynaa oo la jiheeyo. Yaa ilayn dalku waxa u baahan yahay dawlad cusub baa dhalatay, in shaqooyin cusub la abuuro iyaan kaa codsanaynaa madaxweyne, adiyo wasiiradaadaba iyo madaxweyne ku-xigeenka. Yaa waxa weeye taasaan kaa codsanaynaa madaxweyne.
Kolley qofku iska madax bannaan yahay, meeshuu shaqo ka hela buu tegi karaa. Waxay ku xidhan tahay shaqadu meeshuu ka helay ku xidhan tahay. Waxaa tidhi iminkoo kale qofka Muqdisho shaqo aada ka hor wuu fiican yahay, qofku meeshuu shaqo ka helana wuu tegi karaa. Muqdishuu aadi karaa, Jabuuti wuu tegi karaa, Kenya wuu tegi karaa. Waxay ku xidhan tahay kolba meeshuu shaqo ka helo. Marka waxaan odhan lahaa fariintaad leedahay madaxweynuhu maxaad u diraysaa? Kolley ollihiisa waxaa ku jiray dhalinta waxaa loo samaynayaa shaqa abuur baa loo samaynayaa. Insha Allah waan filaynaa in loo sameeyo shaqa abuur. Waxaanan leenahay odhaahyadii aan ka haynay horaa loo soconaya.
Insha Allah in lagu bedeli doono activity ama waxqabad. Waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, insha Allah kolley khayr baan kaa rajaynaynaa dhalinyartana inaad
Dhalinyarta gobolka Awdal 75% waa bilaa shaqo, maadaama dowladdiina waxay noqotay dowladda horta dee dhaqaalo badan male, laakiin waxaan u baahannahay madaxweynaha cusub, waxaan uga baahannahay inuu shaqo abuur noo sameeyo, sida shirkadaha milixda ee Boorama ee inuu kiciyo shirkadda milixda Muliya la yidhaahdo. Inaa waxaan doonaa shirkada gobolka Awdal la keeno, maadaama uu yahay gobolku wax ku soo bartay Muuse Bixi, inuu gobolka wax u qabtaan u baahannahay. Dhalinyartan waxaan dhalinyarta iminka markaan xagga maanta oo kale jaamacaddii aan ka qalin jabiyo, xagga reer ahaan baa laygu qaadanaya, iskoolkaan tegi lahaa haddaan education soo bartay. Laakiin Puntland haddaan tago, aqoontayda yaan maxaa ahayd yaa lagu salaynayaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahan waan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan uu wado, maadaama wuxuu yidhi.
Su-aasha ah dhalinyarada Somaliland wax cabashada ka cabanayaan shaqola'aanta, kadibna ay u aadayaan waddanka Soomaaliya. Runtii ay ra'yi ahaanteeda markii laga waraysto, waxay ila tahay ra'yi ahaan waddanku kama jirto shaqola'aan, waddanku shaqola'aan kama jirto, ee dadkii baan maaragtay aqoon siday u shaqaysan lahaayeen. Runtii markii la dhaho Somaliland khayraad badan bay leedahay, waxaa jirta fursado badan oo shaqo lagu abuuri karo loona aan loo aadi karin meelo kale. Laakiin waa in la sameeyo, ay dhallinyaradu sameeyaan fikir ay ku hal abuurayaan inay shaqo sameeyaan. Waddankuna shaqalaan kama jirto.
Markaad waxaad aaminsan tahay in dhulkeenna Somaliland, gaar ahaan Boorama, in shaqa ay jirto, ay dhallinyaradu iska dayso dhulalka kale ay tegeen?
Haa, saasaan aaminsanahay Boorame.
Waxaan ugu gudbinayaa kolley kaambeenyada marka la galayo waxaa la yidhahdaa hebel waa shaqaalaysiinaya oo dadka dhallinyarada shaqaan u abuuraya. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa ballantuu qaaday oo uu yidhi dhallinyarada gobollada waan shaqaalaysiinayaa, inuu shaqaalaysiiyo gobollada shaqaalaha dhallinyarada dadka magaalada ah. Waxaa weeye inankii bilcamal jaamacad buu soo qalin jabiyey, gidaarkaas yuu ag jiifaa, nin shaqaynaya ma jiro. Waxaa weeye dad khaasana waa la shaqaalaysiinaya. Sharci marka dhinaca laga hadla gobollada ilaa Sool ilaa Lawicaddo waa ina dadka la eegaa. Ina Biixina waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, adoo mahadsan, waa inaad ballantaad qaaday ee dhallinyarada u qaaday waa inaad sideeda u fulisaa. Hadday noqon weydo ood u fulin weydidna, waxaa weeyaan ardayda jaamacadaha dhameeyey dee Xamar bay shaqo ka helayaan, Xamar bay tegayaan, Xamar bay ka soo shaqaysanayaan. Ilaa holona la xidhxidhino la odhan Xamar bay tegayeen.
Waxaan u dirayaa madaxweynaha fikirkayga: Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood baan kala nahay. Markaa kaambaynkiisii siduu ku galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee labadaa dal si ayna dhallinyaradu Soomaaliya ayna ugu shaqo doonan, waa inuu shaqo abuur sameeyaa Somaliland si ay dhallinyaradu Somaliland uga shaqo galaan. Taa haddii la waayo, waa loo shaqo tegayaa Soomaaliya, ma Puntland agteenna loo shaqo tegaya. Marka taasi waxa weeyaan waa wax.
Sababtoo ah waxaan ognahay in ayna waddanka shaqa ka jirin. Shaqa yaroo soo baxdo 21 qofa in ay 2000 oo qofi in ka badan ay geysteen CV-ga. Taa waxaa caddaynaysa in waddanka shaqala'aani ay ka jirto Somalilandba. Gobolka Awdal maahayn, Hargeysa maahayn, Somaliland ba ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay meel kastoo ay shaqa ay ka helayaan dhallinyartu ha tagto, ay iska tagto. Madaxweynahan waxaan farriin dirayaa, madaxweynuhu xilka uu ku cusub yahay.
Marley shaqala'aanta unbaa raggaa haysa, wax mashkiladoo kale oo macnaha dadkaasi gaar ahaan ay u socdaani ma jiro. Dadku markay bilaa shaqo guryaha ku hoydaan ay jaamacadaha ka baxaan, waxay u baahan yihiin shaqo, xifrado, waxay dee macnaha dee barteen inay ku shaqo galaan bay u baahan yihiin. Marka hadday waayaan dee kolley ama Soomaaliya ha tagaan ama Itoobiya ha tagaan ama meel bay tegayaan, wax mushkiladii ma jirto. Weydiisad aad ii weydiisayna